بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijyadii xagga juqraafiga ku saabsanaa iyo culimadii muslimiintu meydaanka waxay kusoo kordhiyeen ayaa inoo socday barnaamijyadii ina dhaafay. Imika Ibna Fadlaan caalimka la odhan jiray ayaynu kaga hadlay barnaamijkii hore, kanna isaga ayaynu kusii ambaqaadaynaa. Waxa aynu kaga hadalay barnaamijyadii hore caalimkaas oo magaciisa oo dhan la odhan jiray Axmed ibn Alcabaas bin Rashid bin Jamaal Albaqdaadiy, oo Ibna Fadlaan loo yaqaanay, dhashay sanadkii 877 taariikhda miilaadiga markay ahayd, xijaabtana 960 markii taarikhda miilaadiga ahayd. Waxa aynu faahfaahinay socdaalkii dheeraa ee uu u baxay isaga oo wakiil ka ah ama hogaaminaya ama yani ka ah madaxda hogaaminaysa erge uu diray khaliifiya Cabaasiyiinta Almuqtadir, oo uu u diray boqorkii dadka markii dambe Ruushanka loo bixiyey ama Ruushka, berigana Asaqaaliba ama Slavis ay u qori jireen culimada afka Carabiga wax ku qorta. Boqorkaas oo boqorka Slaviska waxaa lalahaa ama Carabi ahaan magaciisu u qoran yahay Almish bin Yaltawaar. Afruushanka magaca sida uu ku noqonayo nooma sugnaan weli, laakiin sida uu Ibna Fadlaan u sheegayo u faahfaahinayana waa sidaas. Ibna Fadlaan marka wuxuu ahaa ninka caalimka ah ee faqiih ah ee ergadaas ama socotada uu diray Almuqtadir ee boqorka Ruushanka u diray isagoo caalimka uu ahaa. Waa ninka isaga mas-uuliyadda gaarkaa loogu dhiibay hadiyadaha Almuqtadir uu dirayey ee boqorkaas Ruushka uu gaadhsiinayey in uu ahaado isagu ninka u dhiibaya ama gacanta ka saaraya. Haddii markaanu soo noqonno dariiqii ay u mareen socodkaa dheer ee Ciraaq iyo Baqdaad lagaga ambabaxayey laguna gaadhayey dhulka Ruushka, Ibna Fadlaan wakhtigaas iyo dadkaa la socdayba waxa ay sii dhaafeen amba sii mareen gobollo iyo dhul cimiladooda iyo samays ahaan buuraleyda iyo togaga iyo waxa maraya ay aada u kala duwan yihiin. Isla mar ahaantaana waxaa la aaminsan yahay ama lagu soconayo xagga siyaasadda iyo caqiidooyinka diiniga aba ay aada u kala duwan yihiin. Waxaa halkan markaa ka caddaanaysa socdaalkaasi inaanu ahayn faakahaysi iyo mid raaxaysi loo ambabaxay ee hawl adag oo aada u adag u ahaa. Socdaalkaasi waxa uu ka bilaabmay Baqdaad ama Ciraaq taariikhda hijriga ahi markay ahayd 309, oo markaa noqonaysa ama ku beegmaysa 921 taariikhda miilaadiga ahi markay ahayd. Xagga bariga ayay markii hore u kaceen, gobol la yidhaahdo ama la odhan jiray gobolka buuraleyda, Iqliim Aljibaal, oo Iiraan tan imika ka mid ahaa. Waxay sii mareen magaalooyinka Ray iyo Hamadaan. Ray waxa ay ku taallay magaalo aada caana bay ahayd, halkaa maanta ay ku taallo caasimadda Iiraan ee Tehraan agteeda ayay ahayd. Dariiqa markaas wakhtiga ay u marayeen ee Iiraan dhex marayeen waxa uu ahaa meelo aada u khatar ah baa lagu soo beegmayo halisa. Sababtuna waxa weeye qolyaha caqiidada Calawiga ah haysta, Calawiyiinta la yidhaahdo, ayaa aada ugu badnaa oo xoog ku lahaa, gaar ahaana Tabaristan degmada la odhan jiray. Qasab waxaa ku noqotay marka Ibna Fadlaan iyo qolyihii la socday in ay labiskoodii ama dharkoodii iyo qaabkii ay u soconayeen ay bedelaan oo isu ekaysiiyaan dad socoto amba safar caadi ah ee aan laga garan Inay yihiin madax iyo wakiillo ka socda dowlad xoog leh oo khilaafadii Cabaasiyiinta oo kale ah, si aanay markaa indhaha dadka isugu soo jeedin oo loo tabaasin, markaana xogtooda loo ogaan. Bukhaara magaalada yidhahdo ayay u ambabaxeen oo sii mareen, waa magaalada uu ka soo jeedo Alimaam Albukhaari. Dariiqaas markaa Bukhaari ay u marayeen wuxuu ahaa mid guud ahaanba nabadgelyo u badan. Ilaa bil ayay markaa magaalada ku nagayeen. Halkaa waxa ay kula kulmeen nin la odhan jiray Aljayhani ama Aljihani, oo ahaa ninka xukumayay markaas dhul la yidhaahdo Khuraasaan, oo markaas qaybo Iiraan ka mida, qaybo Ashiyada dhexe ka mida, ilaa qaybo ka mida Afghanistan maanta. Intaasaa Khuraasaan la isku odhan jiray. Dhul ballaadhan buu ahaa. Ninkii u talinayey wasiirkiisii ayaa halkaas kaga hor yimi. Waxaa markaa taasi ay muujinaysaa khilaafadii Cabaasiyiintu in kasta oo dhul badan ay gaadhsiisnayd oo salaada jimcaha loogu ducaynayay khaliifa Cabaasiyiinta, awooddeeda runta ahi in ay fagantay oo ay soo ururtay, oo gobollo iyo dhul aada u ballaadhan ay siday doonaan iyaga oo madax bannaan u talinayeen ama uga talinayeen dadkii halkaas xukamada ahaa ay qabsaday, oo afka baarkiisa un markaa ay lahaayeen waxaanu daacadu nahay salaada jimcahana loo ducaynaya khaliifaha Cabaasiyiinta ee fadhiya Baghdad. Markaa safarkaas socotada ahaa waxay haddana ku soo noqdeen dhulka uu maro hubiga la dhahdo Oxus ama Nahru Jayxuun, oo ay laba doonyood kaga gudbeen ilaa dhulka la dhahdo Khawaarzim ay gaadhayeen. Inta badan markaas halkaas waxay ku nasteen muddo dhowr bilooda, waxaana ay ka gabanayeen xilli qaboobaha ama jiilaalka oo aada iyo aada u ba'an, qabow fara badan uu yimaado, webiyada dhulka marana la ogsoon yahay ilaa 10 toddobaad, 2 bilood iyo wax ka badan, in aanay qulqulinba ee fadhiistaan oo ay baraf isu rogaan. Taas markii halkaa la gaadhay, qabowgaa ziyaadada ay aan loo adkaysanayn daraaddii, rag ka mid ah dadkii la socday Ibna Fadlaan oo culimo fuqaho ah, macalimiin iyo dhallinyaro kaleba u badnaa ayaa diiday halkaa inay dhaafaan. Dib bay u soo noqdeen. Waxaa anagu qabowgan intaa la eg oo waxaanay hore u arag uma adkaysan karno, dib baa laysaga soo noqday. Ibna Fadlaan iyo wafdiga ama socotada intii kale ku hadhay iyagu way sii socdeen, safarkoodii way sii wateen. Waxa ay markaa dhaafeen dhulka la dhahdo Transoxiana ama maa waraa'a nahar, waa webigaa Jayxuun la dhahdo wixii ka shisheeya. Waxa ay sii mareen badda la dhahdo Araal oo dhinaca bariga ka xigtay, iyo badda kale ee maanta la dhahdo Caspian Sea, waagaana loo yaqaanay ama ku qoran magaca la yidhaahdo Baxr Alkhazar, halkaas oo ah jamhuuriyadda iminka la dhahdo Kazakhstan ee ka tirsanaan jirtay Midowda Sovieti, haddase madax bannaan. Waqooyi ayay markaa ku dibadeen safarkaas uu ku jiray ama socotada uu ka mid ahaa Ibn Fadlaan, ilaa ay gaadhayeen caasimadda dhulkii ay u socdeen oo iyaga markaa ugu qoraa ama tilmaantiisu ahayd dhulka Bulgaarka, oo macnihiisu noqonayo dadka Ruushanka la dhahdaa, halkii ay ka bilaabayeen oo ay deganaayeen. Markaas socdaalka ay kaga baxeen magaalada Jurjaaniya oo xagga Iiraan soo xigta ilaa ay gaadhayeen caasimadda dhulka ay u yaqaaneen Bulgaar ee Ruushku ka bilaabmayo, 70 maalmood ayay usii socdeen. Waa 2 bilood iyo 10 maalmood yani waqti gaadhaya. Halkaa waxay ku arkeen dad ay iyagu u kala saareen alcajam waalatraak, cajamta iyo Turkiga. Dabcan cajam marka la xagga luqada laga hadlayo, Dadka af Carabiga ku hadla ama Carabtii jasiiradda ku sugnayd, wixii af Carbeed aan ku hadlin o dhan bay cajam u yaqaaneen. Laakiin marka laga eego xagga, ma garanaysaa, tafiirta iyo haybta jinsiyada kala duwane ummadaha isku dhowaa ee Bariga Dhexe, alcajam waxay u yaqaaneen dadka luqada Farisiga ku hadla ama reer Faris. Turkiga iyo iyagu markaa kala gooni ayuu ahaayeen. Ibna Fadlaan markaas waxa uu tafaasiil badan ka bixinayaa dadka Turkiga ah halka uu ku arkay, qaybaha ay u kala baxaan, afkooda, caadooyinkooda, waxyaabo badan oo ka mid a. Waxaa markaas uu la yaabay kana muuqatay hadalkiisa inuu aada uga murugooday sida dadkaasi dhaqankoodu ahaa iyo alla diidnimada iyo diin la-aanta marka ay ku sugnaayeen. Waxa uu ku tilmaamay oo Carabi ahaan yidhi: "Hum kalxamiiri adaala, laa yadiinuuna bidiin, laa yadiinuuna lilahi bidiin, walaa yarjicuuna ilaa caql, walaa yacbuduuna shay-an, bal yusamuuna kubaraa'ahum arbaaba." Macnaheedu noqonayo dadkan dhulkaa ku arkay waxay ka dhignaayeen ama la mid ahaayeen dameero lunsan oo aan lahayn diin ay Alle ilaahnimo ugu qiraan, caqlina aanu irkanayn oo caqligooda aan kaga shaqaysiinayn, wax ay caabudayaanna aanu jirin haba yaraatee, laakiin duqaydooda iyo odayaashooda ayay ku sheegi jireen inay yihiin arbaab ama rabbiyo. Waan maqlay, buu yihi, markaanu dhaafaynay ama aanu barbar maraynay dadka qaar ka mid ah, iyaga oo na maqasheenaya oo leh "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah", laakiin aanay ka ahayn, buu yidhi, iimaan ay aamineen diin Islaamka, laakiin annaga ay dhegaha noogu ridayeen si aanu ugu gondodegno oo aanu ugu dhegaha u raaricino. Waxyaabaha tilmaamaha uu ka bixiyey markuu dhulkaa marayey waxaa ka mid a inaanay dadkaasi dan badan ka gelin ama ihtimaam badanba siin is-asturidda, laakiin aanay aqoon, buu yidhi, gogoldhaafka iyo zinada. Qofkii lagu qabto arrimahaasna ee ay ku caddaatona, ciqaabta ay marin jireen waxay, buu yihi, isagoo nool bay laba u kala jari jireen, kala goyn jireen. Wakhtiga marka Ibn Fadlaan uu marayey arladaas, diintan Kiristaanka ee markii dambe Ruushanku ay qaateen aad ugumay filin, kuma fidin. Waxaa markaa tafaasiil aada oo uu aada marmar soonayso aad buu ugu fogaaday faahfaahinteeda uu ka bixinayaa waxyaabaha ay wadar ahaan u yeelaan ay ugu dhaqmaan. Waxaan arkay, buu yidhi, ragga iyo dumarka oo ku dhacaya ama ku wada maydhanaya webiga oo mudh iyo gacan aan lagu ogeyn dhar, isuna wada muuqanaya. Aad iyo aad baa arrintaas aanu uga argagaxno, ula yaabnay, buu yidhi. Waxaa kaloo uu ka warramay marka cidi ka dhimato siyaabo arxandarro badan ay ku jirto oo qofkaa dhintay loo aasayo ama yacni tallaabooyin argagax leh oo lagu ladhayo oo la raacinayo qofka aaskiisa. Wuxuu yidhi haddii qof ama nin iska saboolah oo dan yarah uu dhinto, dooni yar ayay meydkiisa ku ridaan, dabeetana doonida oo meydkii ku jiro ayay dab qabadsiiyaan, buu yidhi. Haddiise qofka ama ninka markaas geeriyooday uu yahay qof ladan ama xoolo leh, xoolihii uu ka tegey ayaa la qaybinayaa, buu yidhi. Saddex meelood baa loo qaybinayaa. Saddex daloolow dalool ahaan waxaa leh dadkii ama waratadii iyo qoyskii uu ka tegey. Qeybta labaadna isaga ayaa dhar lagu aaso loogu tolaya, lagu ababixinayaa. Qeybta saddexaadna waxaa lagu fantasiyeynayaa oo lagu dabaaldegayaa maalintaas la aasayo qofkaas ama la gubayo. Dabeetana cunto fara badan iyo khamri fara badan ayaa loosoo iibsadaa.
Waxaa kaloo markaas iyana halkaa ku jirta arrin iyana argagaxeeda leh oo aad soranayso qabaa'ilkaa dhulkaa la idhahdo Ashiyada Dhexe ilaa Yurubtii hore lasoo gaadhayo, intaan diinna Masiixiya aan iman, ilaa qeybo ka mida Indiya iyo dhulkaas wax lagu isticmaali jiray, ilaa iminkana raad ka jiro oo la isticmaalo, oo ah qofka meydka ah in la gubo. Gubiddaasi markaa waxaa ku ladhnaa, buu yihi, arrin argagax leh oo gabadh dhallinyaro oo shabad ah ayaa lasoo raacinaya iyada oo nool. Qofkaas ama yani ninkaas lalahaa waa ladan yahay indhahooda marka lagu eego muhiimka ahaa, halkaasa iyada oo nool marka la gubaya meydka iyana lala gubaya. Dabeetana sacab iyo or iyo qaylo iyo heeso ayaa laga barbar qaadaya, laga tumanaya si loo hafiyo oo aan la maqal. Markaa la gubayo dee la qof nool weeyaana ay damqato oo xanuunsato, qayladeeda iyo waraaqeeda si aan loo maqal gabadhaas ayaa waxaasoo dhan loo sameynaya. Ibn Fadlaan markaa tafaasiil badan ayuu ka bixinayaa dadka uu halkaa ugu tegey oo uu kala saarayo Cajam iyo Turki iyo qurumo kale, qolo waliba si u dhaqanto. Qaar badan oo ka mid ihi in diin Islaamku uu gaadhay, laakiin sida ay ugu dhaqmayaan iyo cilmi yaraanta iyo caadooyinkoodii hore ee intaan Islaamku gaadhin ay ku dhaqmayeen uu aada ula yaabayo sida wax laysugu qasayo ee laysugu walaaqayo. Kuwa markaa tafaasiishooda barnaamijka dambe ayaynu ugu tegi doonaa haddii la yidhahdo. Kanse inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.